Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad 22-ka Januari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii oo gowa. Wararkan idaacaddan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha, markaan kasoo dhaqaaqayan waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay zow dhacdada koowaad. Waan kala cararanay, shacabka dhan kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemay xabadaha furmeen, xabadaha kor hoos soo khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab kamid ah.
Madaxweynaha Maraykanka oo mar kale gurigiisa laga helay dukumentiyo sira. Maamulka degmada Mandheere Kenya oo waxbarashada dugsiga sare bilaash ka dhigay. Maxaa keenay go'aanka?
Waar Cali, maanta yaa kuu duceeyey? Ballantii waad ilaalisee.
Maryanay, habsankaadii koonba igu shaambadeeye, anigu maanigaa islahaaba.
Waa maadayska barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ee axad walba aad dhegaysataan. Wararkii ciyaaraha iyaguna intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, waana Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. Iyo duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Halmaan hadal kuma jira dhegaystayaal ee galab wanaagsan. Qodobadaasoo faahfaahsannaha inoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Foos Ciid.
Booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay in nin hubaysani uu baxsad yahay kadib markii uu toogasho wadareed ku dilay intii lagu guda jiray dabaaldega meel u dhow Los Angeles. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay goob qoobka ciyaar oo ku taala Monterey Park. 10 kale ayaa ku dhaawacantay, qaar ka mid ah dhaawacyada ayaana aad u liita. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedada weerarka. Halka uu weerarku ka dhacay waxaa ku nool dad badan oo Aasiyaan ah. Horaantii Sabtida 10,000 ayaa isugu soo baxay mid ka mid ah xafladaha sanadka cusub ee ugu weyn ee gobolka. Mid ka mid a milkiilayaasha maqaayad ku dhow goobta uu weerarku ka dhacay ayaa u waramay warbaahinta gudaha, isagoona ka hadlay wixii uu arkay.
Markii askartu soo gaareen goobta, waxay indha-indheeyeen dad badan oo ka mid ahaa dadkii goobta joogay, iyagoo kusoo qulqulaya goobta oo qaylinaya. Ciidamada ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano dheeraad ah. Waaxda dabdamiska ee Monterey Park ayaa gurmad u samaysay dadkii ku dhaawacmay shilkaasi, waxayna sheegeen in 10 ka mid ah dhibanayaasha ay goobta ku geeriyoodeen, waxaana jiray ugu yaraan 10 dhibane oo kale oo loo qaaday cisbitaallo badan oo deegaanka ah, waxaana la sheegay in xaaladooda ay isugu jirto mid xasiloon iyo kuwo halis ah.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaqada ka cayriyey wasiir sare kadib go'aan ay maxkamadda sare Arbacadii ku xukuntay in xilka looga qaado. Aryeh Deri, hogaamiyaha xisbiga Ultra Orthodox Shas, ayaa loo magacaabay faylalka caafimaadka iyo gudaha, in kasta oo sanadkii hore lagu xukumay inuu canshuur lunsaday. Maxkamadda sare waxa ay xukuntay in la mariyo xukunkiisa oo ay weheliso mid hore oo laaluush ah dabayaaqadii 99-meeyadii. Haddii Netanyahu uu ku guuldaraysan lahaa inuu shaqada ka eriyo Aryeh Deri, waxaa suurtagal ah inuu wajihi lahaa eedeymo ah in uu diiday go'aamo maxkamadeed. Safiirka Israa'iil ee dalka Kanada ayaa xilkii iska casilay isaga oo ka mudaharaadaya siyaasadda xukuumadda cusub ee garabka midig ee dalkiisa. Ronen Hoffman waxa uu sheegay in shakhsinimadiisa iyo daacadnimadiisa ay ku khasabtay inuu isaga tago xafiiska. Waa safiirkii labaad ee Israa'iil ee xafiiska ka taga. Dabayaaqadii bishii hore, ergeyga Faransiiska Yael Jermal waxay isu casishay waxa ay ku tilmaantay aragtida xagjiriinta dowladeed. Sabtidii in ka badan 100,000 oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka Tel Aviv, iyaga oo ka mudaharaadaya qorshayaal ay wadaan isbahaysiga talada haya Benjamin Netanyahu ee lagu xadidayo awoodaha garsoorayaasha. Mudaharaadyo yaryar ayaa lagu qabtay magaalooyin kale. Howlwadeennada gaadiidka gargaarka degdega ah ee ambalaasta ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa gacan ka geysanayay daadgureynta dadka dhaawaca ah ee ku sugan aagga xarunta gobolka Banaadir kadib markii ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, iyada oo shaqaalaha gurmadka aysan u suuragelin in ay gudaha u galaan dhismaha sababo la xiriira rasaasta socota. 2019-kii Al-Shabaab ayaa isla xafiiskaasi ku dhaawacay duqii magaalada Muqdisho oo dhaawacaasi u geeriyooday. Bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa dhul badan ku waayay weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda taabacsan iyo kuwa deegaanka. Iyaga oo ka jawaabaya weeraradaasi, waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada dowladda iyo kuwa milatariga.
Poland ayaa sheegtay in ay ku biiri doonto wadamada kale si ay usoo diraan taangiyada taageerada Ukraine haddii Jarmalku uu sii wado diidmada ogolaanshaha. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa weydiiyey caddayn dheeraad ah oo loo baahan yahay si loo qanciyo dhiggiisa Jarmalka Olaf Scholz inuu tallaabo qaado. Ku dhowaad hal sano kadib markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa, Poland iyo kuwo kale waxa ay u baahan yihiin ogolaanshaha dowladda Berlin si ay u dhoofiyaan taangiyo. Shir ay yeesheen tobanaan ka mid ah wasiirada difaaca maalintii Jimcaha ayay ku guul daraysteen in la isku afgarto arrintan. Wasiirka cusub ee difaaca Jarmalka Boris Pistorius ayaa sheegay in taangiyada si deg deg ah loo dhoofin karo marka heshiis la gaaro. Hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka ayaa isku dayi doona in ay ka gudbaan qaar ka mid ah khilaafyada u dhexeeya ee uu kashifay dagaalka Ukraine marka ay maanta ku kulmaan magaalada Paris. Emmanuel Macron iyo Olaf Scholz ayaa ka qaybgalaya munaasabada lagu xusayo sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay heshiiskii saaxiibtinimo ee labada dal. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah shir ay lahaayeen wasiirka xukuumadda oo ama wasiirada xukuumadda oo dib u dhacay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, tirada dhimashada rasmiga ah ee Shiinaha ee la xiriirta COVID tan iyo markii Shiinuhu hakiyey xayiraadaha adag ee musiibada ayaa kor u kacday in ka badan 70,000. 13,000 oo dhimasho ah ayaa la diiwaangeliyey toddobaad ka hor fasaxa sanadka cusub. Tiradani waxa ay sheegaysaa keliya dadka ku dhintay cisbitaalka, taasi oo la micno ah tirada dhabta ah in ay taasi ka badan karto.
Labadii sano ee lasoo dhaafay dad badan ayay xaaladdu ku adkayd. Qof weliba intuu nool yahayna wuxuu la kulmayaa wakhtiyo badan oo adag. Waxaana u baahan nahay inaan ku dadaallo xalinta dhibaatooyinkaas oo aan dadaaladana sii wadno. Waxaana rajaynayaa inaan heli karno mustaqbal wanaagsan, qof walbana uu helo nolol wanaagsan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamkan. Dib idinku celiya Nagaashe iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Foos Ciid oo warkii galabnimo inoo marinaysa ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilowna ee Muqdisho waxaa duhuradii weerar ay Al-Shabaab sheegteen lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, ama la yidhaahdo Shirkol Ofishaale, ee ah xarunta dowladda hoose. Weerarkaasi ayaa socday oo rasaas markii hore waxa uu ku bilaabmay qarax, markii dambena rasaas ayay isweydaarsanayeen nimankii weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanku. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo xaaladda aad ula socday ayaa haatan khadka toos ugu jira oo faahfaahintii u dambeysay inoo haya. Ibraahim, bal noo waran.
Axmedow, daqiiqada ka hor aan la hadlay dad ku sugan aagga ay ku taalla xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxay BBC da u sheegeen in shanqarta rasaastu ay istaagtay, haddana aan la maqlaynin wax rasaas oo ka dhacaysa gudaha iyo hareeraha xarunta. Laakiin dadkaasi ma xaqiijin karaan in howlgalka ka socday xaruntaasi uu dhammaaday iyo in kale. Waxay ahayd duurnimadii 12kii duurnimo oo ay daqiiqada weeliyaan markii qarax weyn laga maqlay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa xigay rasaas xoog loo iswadaarsanayaan rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo xarunta weeraray iyo ciidamada ammaanka ee halkaasi joogay. Muddo daqiiqada ah ayaa la maqlayay rasaasta iyo qaraxyada ee halkaasi ka dhacaya. Axmedow, khasaaraha halkaasi ka dhashay dad goobjooga waxay BBC da u sheegeen inay arkeen dhimasho iyo dhaawac, laakiin ilaa hadda tira rasmi ah, Axmedow, lama hayo. Isbitaalada qaar sida isbitaalka Martini oo kale oo agaasimaheeda aan la hadlay, Dr Jalaaludiin, waxa uu BBC da u sheegeen in isbitaalka oo keliya lasoo gaarsiiyey 19 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan. Wuxuu sheegay in qaarkood ama intooda badan ay dhaawacyadoodu fududaayeen, laba ka mid a oo dhaawacooda cuslaana ay u gudbiyeen isbitaalka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan ee horey loo oran jiray Digfer ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha rasmiga ah ilaa hadda lama hayo dhimashada iyo dhaawacu intuu la egyahay, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in dhimasho badan iyo dhaawac badaniba uu jiro. Waxaa halkaas laga soo badbaadiyey saraakiisha sare ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Wadanka uu ka maqnaa oo dalka Kuwait ayuu ka maqnaa, laakiin ku-xigeenadiisa ayaa xafiisyadiisa joogay, sida kusimihiisa ahna ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda iyo gudoomiyaha ku-xigeenka amniga. Labadaba waxay kamid ahayn dadkii halkaasi si nabada looga saaray. Sidoo kale agaasimo waaxeedyo kala duwan ayaa iyana laga soo saaray.
Xarunta gobolka waxaa ka mid ahaa dadka laga badbaadiyey xogayaha guud ee gobolka Banaadir oo dhismaha markii weerarka u dhacayay joogay. Ilaa hadda gudaha xarunta wariyaasha iyo dadka caadiga ahba maanay tegin sababo la xiriira howlgalka ciidamada ammaanku ay halkaasi ka wadaan. Marka ilaa hadda warar faahfaahsan oo intaa dheer, Axmedow, ma jirto. Waxaan ognahay in xarunta dowladda hoose ee la yihahdo Villa Governo 2019-kii bishii Juulaay dhammaadkeedii qarax lagu weeraray howlka shirarka oo markaa shir uga socday duqii hore ee caasimadda Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso iyo saraakiisha maamulka gobolka. Halkaasna dad badan ay ku dhinteen, iyadoo dhaawac uu duqu ka soo gaaray weerarkaasi bishii August 1-deedii ugu dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka hadda lagu qaaday maanta xarunta dowladda hoose, iyadoo aad moodeen weerarada Al-Shabaab ay kordheen toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyagoo ka jawaab celinaya weerarka ballaaran ee ciidamada dowladda iyo maleeshooyinka qabaa'ilku ay ku hayaan deegaanadii Al-Shabaab ay xukumayeen oo ku yaalla gobollo badan oo koonfurta ama aan idhaahday bartamaha Soomaaliya ku yaalla, sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhul badan laga saaray. Laakiin Shabaabku waxay wadaan weeraro rogaal celina oo ay ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo kuwa militarigu ay leeyihiin, Axmedow.
Waata Ibrahim, ilaa haatan ma ka hadleen ciidamada nabadgelyadu howlgalkan amaba xukuumaddu ma ka hadashay waxa meesha ka dhacay iyo waxa laga yeelayba?
War rasmi oo kasoo baxay hay-adaha amniga ee dowladda, Axmedow, ma jiro. Sidaas oo kale saraakiisha booliska iyo kuwa laamaha amnigaba waxay ku jiraan howlgalka lagu soo gabagabeynayo kooxda weerarka qaaday ee weerartay xarunta dhismaha dowladda hoose ee Villa Governo ee magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale warbaahinta dowladdu aad ugama hadlayso waxa ka dhacayay maanta xarunta Villa Governo. Waxay ku taallaa degmada Xamarweyne oo ah degmooyinka qadiimiga ee magaalada. Xarunta waxaa dhinac kasta ka xiga xarumo ganacsi oo waaweyn, mool, bangiyo, xawaalado, ganacsatada waratada ah oo dhinacyada ku dhow xarunta dhismaha fadhiya. Qarax ilinka hore markii hore ka dhacay ayaa keenay in rag hubaysani ay gudaha xarunta galaan, halkaasna ay ka dagaalamaan. Marka dabcan aagga dhismuhu uu ku yaallo wuxuu ahaa aad mashquul ah, weliba xilliga duhurka oo salaada intay dadku u diyaar garoobana, qaarkood shaqooyinka inta kasoo baxaan salaada ay u dareerayaan, qaarkood ay makhaayadaha cunto u doonanayaan. Marka waxay ahayd xilli aad ay magaalada mashquul u tahay, gaar ahaan aagga xarunta dowladda hoose ay ku taallo, Axmedo. Marka ilaa hadda war rasmi oo dowladda kasoo baxay oo ku aadan faahfaahinta weerarkaasi ma jiro.
Waata Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Laakiin dadkii aad la hadashay ee goobjoogayaasha ahaa ama aaggaa ka dhowaa, cid wax kuu sheegtay sidii uu muuqaalku ahaa markii uu dhacay ama xaaladdu ahayd markii qaraxaasi dhacay ee weerarka ka dambeeyeyba?
Axmedow, laftigayguba kama fogeyn halka weerarku ka dhacay oo meel cabaar ah ayaan u jiray. Waan maqlay qaraxa koowaad, kadibna anigoo dhegta taagayo isleh qaraxu xagu ka dhacay, haddana waxaa bilaabatay xabado xoog leh oo u muuqday kuwa la iswadaarsanayey. Waxaad ogtahay Xamarweyne in suuqa weyn ee Xamarweyne uu ku yaallo goobahaas ganacsi, iyo dadku marka way farxadeen markii xabaddu bilaabatay. Dadkii goobtaasi ka agdhowaa waxaa ka mid ahaa goobjoogahan oo warbaahinta uga warramay wixii uu dhegihiisa ku maqlay ama indhihiisa uu ku arkay.
Cabdirasaaq Jaamac Maxamed. Wallaahi dhacdada ugu horreysa aniga waxaa imaaday ilaa dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha. Markaan kasoo dhaqaaqayan waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay zaw. Dhacdada koowaad waan kala cararnay, shacabka dhan kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemay xabadaha furmeen, xabadaha kor hoos soo roobana. Kadibna aayar kadib waxaan dareemay qarax labaad dhacay zaw. Marka wallaahi sidii faahfaahinta aniga kulley wax cad ma arkin, laakiin nafsadii aan la baqay, aan la cararay, halaas oo keliya oga. Ilaa hadda waxaa dhacay xabadihii rasaasta weli socdaan oo goosgoose. Wallaahi khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab kamid ah oo meesha daadsan, rag iyo dumar, qaar madax ka dhaawacmay, qaar oo adiga halboolaha wax ugu dhaceen, qaar rasaas ku dhacday, waa meesha daadsanayn. Halaa xogta halaa halaas way.
Waa nin ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa markii uu weerarkaasi dhacay oo BBC da la hadlayay codkaasi. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaana kasii horreeyey Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da, oo faahfaahintii ugu dambeysay ina siinayey. Wixii kasoo kordhaa arrintaasina waxaad kaga bogan doontaan bogogaanu ku leenahay internetka iyo kuwa social mediaha sida Facebooka iyo Twitterka oo kale. Waatay dhegeystayaal, wararka caalamka kale aynu eegnay. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa qoraallo kale oo sir ah ka heshay guriga madaxweyne Joe Biden. Qareenka madaxweynaha ayaa sheegay in guriga madaxweynaha la baadhayay Jimcihii muddo 12 saacadood iyo dheeraada, islamarkaana laga helay dokumentiyo sir ah iyo sidoo kale qoraallo gacanta lagu qoray. Faylashaas ayaa ku taariikhaysnaan waayadii uu Biden ahaa senatarka iyo intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaba. Jamaal Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Aqalka Cad ayaa sheegay inay sii wadayaan la shaqaynta kooxda baaraysa dukumentiyada sirta ah ee laga helay guriga Biden. La taliyo gaar ah ayaa loo magacaabay horraantii bishan si uu u eego in Mr Biden uu hayo qaar ka mid ah dukumentiyo sir ah. Qareenka Bob Berio ayaa sheegay in xasuusyada gacanta lagu qoro iyo qalab kale la qaaday. Mr Berio ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu fasaxay gelitaanka gurigiisa si uu u ogolaado kooxda arrintan baaraysa inay baaritaan aan dhib lahayn dhammaan dhismihiisa ugu sameeyaan si loogu raadiyo diiwaanada madaxweyne ku-xigeenka ee loo malaynayo inay halkaasi yaalaan iyo agabka kale ee sirta ah. Horaantii bishan, qareenada Mr Biden ayaa sheegay in dukumentiyo sir ah laga helay xarunta Penn Biden oo ah xarun uu madaxweynuhu ku aasaasay Washington DC. Sidoo kale, 20-kii bishii December ee sanadkii 2022-da, garaash ku yaala gurigiisa Wellington ayaa laga helay dukumentiyo kale oo sir ah, halka dukumentiyo kale laga helay meel bakhaar ah oo gurigiisa ku yaala 12-kii Janaayo ee sanadkan 2023-da. Madaxweynaha ayaa markii uu helay warqadahaasi sheegay in kooxdiisa ay islamarkiiba ku wareejiyeen kaydka qaranka iyo waaxda cadaaladda. Ma cadda sababta uu Mr Biden u sii haystay warqadahaasi sirta ah. Marka loo eego xeerka diiwaanka madaxtooyada, diiwaanada Aqalka Cad waa in ay aadaan kaydka qaranka marka maamulka dhammaado, halkaasi oo si ammaan ah loogu keydin karo. La taliyo gaar ah Robert Hur ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo baaritaankan lagu ogaanayo sida warqadahan xasaasiga ah loo maareeyey. Baaritaankan dheer iyo helitaanka dukumentiyo badan ayaa madax xanuun siyaasadeed ku ah madaxweynaha, isagoo isu diyaarinayo inuu ku dhawaaqo in mar labaad soo sharaxi doono 2024-ta. Siday qortay jariirada New York Times, Mr Biden iyo xaaskiisa Jill ayaa dhammaadka toddobaadkan ku qaadanaya magaalo xeebeedka Rehoboth Beach ee Delaware, halkaasi oo ay ku leeyihiin guri kale. Gurigaasi ayaa la baaray horaantii bishan, lagama helin wax dukumenti ah. Kooxda Mr Biden waxay ku adkaysanayaan in madaxweynuhu uu si buuxda ula shaqeeyey kooxda baaritaanka wadda. Daahfurka arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu sidoo kale wajahayo baaritaan ku saabsan inuu si xun u maamulay boqolaal dukumentiyo sir ah oo laga helay gurigiisa oo ku yaala gobolka Florida ee Mar-a-Lago iyo inuu ku guuldaraystay inuu u hoggaansamo amar maxkamadeed. Mr Trump iyo qareenadiisa ayaa diiday in dukumentiyada ay wareejiyaan ilaa ay FBI da weerartay gurigiisa bishii Agosto ee sanadkeena soo dhaafnay. Trump ayaa ku andacoonaya in FBI da ay uga exdeen madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden ayaa xilligaasi sheegay in sida Mr Trump uu u maamulay dukumentiyada sirta ah ay tahay gebi ahaanba mas-uuliyad darro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna aynu wararkii kale Soomaalida eegne. Maamulka gobolka Mandheere ee dalka Kenya ayaa waxbarashada dugsiga sare uga dhigay ardayda bilaash aanay ku bixin oo aanay bixin doonin lacagihii markii hore laga qaadi jiray. Go'aankan maamulka gobolka ayaa shacabka halkaasi ku noole aada ugu farxeen, maadaama oo badankooda ay ku adkayd inay ubadkooda ka bixiyaan kharashaadka waxbarashada. Waxaana dhici jirtay in qoysas badan oo danyar ee carruurtoodu aanay dhaafi jirin fasalka sideedaad dhaqaale la'aan awgeed. Haddaba tallaabadan maamulku qaaday waxaa faahfaahinaya barasaab ku-xigeenka Mandheera, Dr Cali Macalin Maxamuud, oo u warramay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Bismillaahi, go'aankaas waxaa keenay waktigii aan kursiga u loolamaynay ee campaignka ayaa ilaa shan go'aan aan gaarnay oo haddii aan dowladda annaga la wareegna aan fulin doono. Mid ka mid wuxuu ahaa in iskuullada sare ee secondary school loo yaqaana aan ka dhigna free. Markan annaga oo meesha ayada ka duulayna inaan oofino ballamihii aan qaadnay waktigii campaignka, sidaa daraaddeed ayaan daahfur ku samayna ama xiriga u jarnay in markaan aan bilaawna ballamihii aan qaadnay oofintooda.
Siduu ku yimid go'aankan?
Run ahaantii waxaad la socotaa dadka siday u badan yihiin gobollada annaga aan ka imaan, weliba waqooyi bari, in xoogahoo dhaqaale ahaan ay hoos ay jiraan oyna u liitaan. Waxyaalaha ugu culayska badan marka bulshada iyo waalidiinta khaas ahaan waxaa weeyaan lacag bixinta iskoolka ee sare iyo jaamacaddaba. Go'aankan waxaan u aragnay annaga programkayna waxaa ka mid ahaa dowladdu waxay leedahay horta waxyaala muhiim u ah. Dowladayna hore maadaama devolution u cusbaay waxay isku mashquulishay ayna ku dadaashay in ay infrastructure ay samaysay sida xafiisyihii loo baahnaay iyo jidad iyo waxyaabaha oo kale. Annaga programka markan waxaan bilownay in aan waxyaabaha nolosha dhabta ah bulshada reer Mandheera taaban kara inaan wax ka qabana.
Marka maadaama aan ballan qaadnay arrinta ayada ahayd oon taasna waa aragnay wixii aad iyo aad u taaban kara nolosha dhabta ah ee dadka dhaqaalaha hoose ay kor usoo qaadi karta, taas go'aankaas ayaan saas ku gaarnay. Waayo waalidiinta maadaama ay aad ugu culus tahay in iskuulka lacagtiisa ay aad ugu culus tahay, ayna keentay saboolnimo iyo waxyaala sidaa oo kale, weliba gobolkan ku noolnahay dad xoolo dhaqataan nahay, mar walbana ay awoodi karin inay lacagtaas bixiyaan, inaan iskoolaadka oo dhan aan free ka dhigna ayaan go'aankaas ku gaarnay. Waxaa kale oo taasna ay noo awoodeysaa in waalidiinta lacagta ay bixin lahaayeen lafteeda ay u baaqato oo ay ku isticmaalaan waxyaabo kale. Hadduu qofka beecsharo hore u hayste, beecsharada ku darsada oo ballaaraya, hadduu mid cusub ku bilaabanayo iyo hadduu dano kale ku fulinayaba, markaana ay noqon karta yani dhaqaale gelin waddanka laftiisa ay noqon karta. Maxaa yeele lacagta lacag badan weeye, waana baajisi oo waxaad ugu talagashay markaan in howlo kale lagu isticmaalo si dhaqaalahana aad kor ugu soo qaado. So labada dhinacba waxaan u malaynayaa in mid oo guul lagu gaari kara ay tahay, iyadoo iskoolka aan ardayda ka bixin, lacagtii waalidiinta u baaqatay waxyaabo kale ku isticmaali karaan.
Ma dugsiyada dhan oo ku yaala countiga Mandheera dugsiyada sare ah ayaa ka faa'iidaysanaya mise dugsiyo kooban?
Qof kasta oo secondary school ama school sare ku jiro Mandera County oo school dowladeed ku jiro ayaa ka faa'iidaysanayo. Markaan waa ilaa iyo 22,000 oo arday ah oo iskoolka dhigata ayaa ka faa'iidaysanaya. Ayna haddii aan soo koobno inta iskool ay yihiin ilaa iyo 59.
Waa tahay, dhaqaalaha dugsiyada ku bixinaysaan halkeed ka keenaysaan marka?
Run ahaantii waxaan dowlad sheekadeeda waa un sheeka wax la nadaamiyey, sidii baajeedyada loo sameeyo camal unbaa un loo sameeyaa bajetkaas. Markaan waxaan u aragnay wixii muhiim noo ah inay arrintan iyo kuwa kale oon ballan qaadna ay tahay. Arrimo kale oo awal hore maybe ama budget ku jiray amaba ay dowladda hore u arkaysa inay muhiim tahay ayaan ka soo wareejinay. Waxaa ka mid ah yani safaraha badan, dhaqaalo badan aa ku bax, shaqaalaha dowladda ha ahaata, anaga xafiiskayna ha ahaada, kii governorga iyo keygaba ha ahaada. Markaan meelahaas ayaa uun isku dardar laga soo bixiyey. Waxay hadda ka bilowdana maadaama ay dowladda cusuban tahay oo baajeedyada kale soo socdo, ayadaama priority ka dhigi doonaa amaba ka dhigi doonaa arrimaha ugu muhiimsan oo noogu sarreeya oo lacagaha dowladda soo gasha la geliya.
Ma is leedahay marka go'aankan sidiis ayuu u meel maraya?
Dhab ahaan wuxuu si fiican ayuu u meelmaraya insha Allah.
Ma jiraan waxaad is leedihiin caqabada ay nagu noqon karaan ama nasoo wajihi karo?
Horta caqabo waaba iska dhici karaan, oo maxaa yeelay annaka cilmulghaib wax dhici kara Allahu aclam, laakiin inta bini aadanimada ay wax ay dadaali karaan amaba ay wax nadaamin karaan waa nadaamini, mana rajaynayna in caqabada aan arrintan ka fulin wayna ayna soo mari doonto insha Allah.
Waa tahay, ugu dambayntii arrintan ma arrin sii socon doontaa mise waa arrin dowladdiina hadda inta ay jirto jiri doonto, haddii ay dowladdiina tagto meesha ka bixi doonto?
Sidii aan hore kugu sheegay, moogtahay dowlad walba waxay leedahay waxyaalaha ay u aragta muhiim. Markaan annaga waxaan un mas'uuliyad ka nahay intaan meesha ku jirno oon annaga dowladda aan maamulayno unbaan mas'uul ka nahay. 5tan sana insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo mas'uulkaas waaba qaadnay. Hadday reer Mandheera bulshada u arkaan in ay nagu soo celiyaan, ayadana insha Allah waa sii wadi doonaa, laakiin dowlad hadda kadib imaan doonto wixii ay samayn doonto waxaan annaga mas'uul ka qaadi karna maaha.
Dr Cali Macalin Maxamuud, barasaab ku-xigeenka gobolka Mandheera oo Jamaal Cabdiraxmaan uu warramayay ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, waa tahay, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ama wasiirka maaliyadda ee Maraykanka ayaa booqasho ku maraya Afrika, isagoo ay muuqato inuu jiro tartan ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka oo dhan ah iyo Maraykanka. Toddobaadkii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu isaguna safarkaas oo kale ah ku maray qaaradda Afrika. Haddaba muxuu noqon karaa tartanka dhinaca dhaqaalaha ee dalalka waaweyn ee caalamka ku dhex maraya Afrika? Dr Xuseen Warsame oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaa isagoo u warramay Maxamed Shiil Xasan falanqaynaya arrintaas.
Waa arrintaa, Maxamedow, oo dee waxa u dambeeyey Janet Yellen oo ah xogayaha khasnada ee Maraykanka ayaa u dambeeyey hadda joogta, ma garanaysaa, wadamo dhowr isku mari doorta oo ay ka mid South Africa iyo Zambia iyo Senegal iyo ay ka mid yihiin baa socota oo 10 maalmood safara ku bixinaysa. Waana maadaama ay tahay de khasnadii, waad garan karaysaa in ay ku jirto arrimo dhaqaale ku jiraan, inkastoo ay tiri waxaan ka hadli doonaa, ma garanaysaa, musuqmaasuqa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimadaan ka hadli doonaa ay tiri. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeya runtii Africa waa meesha hadda ay ku jirto macdanaha ugu badan ee lagu samayn karo, lagu yarayn karo waxaan cimiladan isbedelaysa iyo waxaasoo lagu samayn karo ay ku jirto. Waa meesha ay ku hadhay Danihii ku hadheen weli weeyi. Marka Maraykankii oo iyo Westigii oo markii horeba dee waxoogaa aada ugu jiray Afrika, waxa soo dhaafay oo berihii dambe ka xoogeysay Shiinihii oo dhinacii kaabayaasha dhaqaalaha degdeg u dhisaya. Iminkana waxaa meeshii soo galay Ruushkii oo arrimo badani haystaan oo arrintii Ukraine ay banaan dhigto, marka hore Westigu ku xidhnaaye. Marka tartankaa dhaqaale iyo in dowladnimada dhiska dowladnimada, ma garanaysaa, ay cid waliba ku yeelato saamayn ayaa runtii waxa ugu weyn ee dabada ka riixaya uu yahay tartankan hadda.
Marka tartankan ma waxaa la dhihi karaa waxaa loo tartamaya kheyraad Afrika yaala, mise siyaasad ayaa lagu loolamaya? Maxay yihiin waxyaabaha ee lagu loolamaya?
Labadaba waa lagu tartamaya. Horta khayraadkii, dee khayraadkii si aad u hesho oo, ma garanaysaa, kamiyadaadii ay u soo saaraan macdantii meesha ku jirta, ama uranium ha ahaato ama ha ahaato badrool ama ha ahaato, ha usoo saaraan, waa inaad dowladdii aad xiriir la leedahay oo dowladdii isku xidhan tihiin. Si dowladdaas isku xidhnaantaana waa inay isticmaalaan habka aad adigu hadda isticmaasho. Waxay doonayaan wadamada Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka, waxay doonayaan in dimuqraadiyad wax la doorto ay ku tirsiiyaan Afrika. Taasaana beryahaa socotay. Shiinuhu wuxuu leeyahay isagu, aniga wax badan igama gelin sidaa dowladnimadaada u samaysanayso, laakiin waxaan doonayaa inaan xiriir kaala sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, jidadkii aan kula dhiso, oo annagu waxaan ku fiicannaha buu leeyahay sida Maraykanka iyo ma samayno ee inta mashruuciya soo qaataan musuqmaasuq sameynayna dadkoogii siinayaane wax badan aynaga gelaynin, markaaba annagu wixii waan dhisaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Khatarta ku jirtaana waxa weeye dee deymo badan bay bixiyaan oo deymihiibaa hadhowna dadka saameeya. Ruushkii iminka maadaama uu galay isolation oo, ma garanaysaa, la riixayo, wuxuu doonayaa inuu siduu beri ahaan jiray markii Sovietkii la ahaan jiray inuu soo celiyo, laakiin isagu tartan xoog leh runtii migeli maayo. Labada ishaye ee muhiimkii waa Shiinaha iyo reer galbeedka oo labada kooxoba u tartamaya. Kow, inay wax soo saaraan oo macdanihi soo saaraan, gaar ahaan Shiinaha, iyo inay dhinacii dowlad dhiska ay qayb ka qaataan si ay ugu suurtowdo inay iyagana wax soo saarkaan. Marka labadaba waa jiraan, Maxamedow.
Marka Afrika kee faa'iido ugu jirtaa, Shiinaha iyo reer galbeedka?
Waa su-aal aada u sarreysa weeyi. Waxaan qabaa isku dhaf ayay dantu ugu jirtaa Maraykanka iyo Shiinaha waxyaalaha iyo, ma garanaysaa, reer Yurub value ahaan hadda waan isku dhownahay waxyaalaan qiimayno, oo Afrikada hadda waxay u badan tahay inay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo waxay ka hadlayaan sida Soomaaliya oo kale inay ka hadlayaan. Haddana ceebteedii bay leedahay oo iyaga laftoogii baa hadda waxaa ka soo baxay reer Yurub iyo Maraykanka waxaa ka soo baxay kuwa xag jira oo de Donald Trump oo kale uu ka mid yahay, oon danba ka lahayn shantii afartii sana isog meeshay aan meeshaa dan ka lahayn ayaa ka soo baxay oo xataa weeraraya meelihii madaxtooyadoodii weeraraya. Marka wixii sidii berigii hore loo qiimayn jiray hadda looma qiimeeyo, oo malaha waxa la isleeyahayba malaha in yaroo waxoogaa dowlad yarka kan baa la qaatayba, laakiin haddana tashiinaha oo kale laysuma hadlayn karo. Iyaga laftooga musuq maasuq hayra caadi ah ayay leeyihiin, laakiin maxay ku fiican yihiin? Waxbay dhisi karaan, degdeg ba wax u dhisi karaan. Marka labadiiba in laysku yar wado oo kolley dimuqraadiyadda iyo waxaan ku xidhnaanaynaa Maraykanka, weliba Soomaalida oo kale dee dadkeennibaa hadda ka mida, Ilhaan baa ka mida, kuwa yaroo kalaa jiro gobollada ah, Soomaali badan baa ku nool. Kolley waxaan ku xidhnaanaynaa Westi, laakiin waxaa loo baahan yahay haddana maca daalika si loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee musuqmaasuqana waxoogaa loo yara yareeyo, shaqaaluhuna uu u barto howlkarnimada, oo Afrika hadda waxa ku yar howlkarnimadii, oo waxaa moodaa shaqaaluhu baynu ka shaqaynaya uun siduu hawsha u yareyn lahaa ee aanu ka shaqayn siduu hawsha u badin lahaa. Taana Shiinaha ayaa laga yara baran karaa. Marka labada arrimood baan laisku miisaamo, labadaba aan keenno ayaa muhiima, laakiin dhinaca dowlad dhiska waxaan u badanaynaa dhinaca galbeedka iyo Maraykanka gaar ahaan.
Bal haatana barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaa muhiima ganacsi ama fikrad marka la fulinayo waa khasab in ay leedahay macaan iyo qadhaadh.
Waa Mustafa Cabdiraxmaan Habane oo ah falanqeeya arrimaha dhaqaalaha oo barnaamijkan nagala qaybgeli doona. Waxaan kaga hadlaynaa ku dhiirashada khatar ganacsi fursad ma ugu jiri kartaa ganacsiyada haweenka?
Waar kira damba ma rabee, ka waran haddaan adiga bangiga bajaaj kaaga soo amaahdo?
Waa maadeyskii Taliya Tacab iyo jilayaashii maadeyska oo qayb Kaloo cusub inoo haya galabta waxaa barnaamijka wadajir idinku soo jeedinaya Cabdilaahi Jaamac iyo Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, Firdowsay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidaan tilmaannay waxaynu kusoo qaadi doonaa ku dhiirashada khatar ganacsi fursad ma ugu jiri kartaa ganacsiyada haweenka. Dhaqaalyahanada kala duwan ee bartay culunta ganacsiga iyo dhaqaalaha markay ka hadlayaan ganacsiga iyo xaaladaha ku xeeran, waxay ku daraan in qofka ganacsadaha ahi uu diyaar noqdo inuu qaato mararka qaarkood khatar ganacsi oo laga filan karo faa'iido aan la filayn ama keeni karta khasaare aan lagu talagelin. Qaadashada khatar ganacsi oo macnaheedu yahay in ganacsaduhu qaato go'aan adag wakhtiyada qaarkood. Dhinaca kale, si ay wax uga jiraanba, dhaqaalyahanada qaarkood waxa ay ku doodaan in ganacsiyada haweenku sameeyaan aanay ku badnayn inay qaataan khataraha ganacsiga ee laga yaabo inay fursado ugu jiri karaan ganacsiyadooda. Barnaamijkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa haween ganacsi aan hore u jirin maalgashaday oo markaasi faa'iide ka gaadhay. Aan ku bilaabo Khatra Cumar Jaamac. Waa haweenay baratay nafaqaynta. Waxa ay ka baxday Jaamacadda Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda goonistaagada ku dhawaaqday ee Somaliland. Waxay magaalada Hargeysa ka furtay xarun dadka lagu baro islamarkaana loogu sameeyo cuntada ay qofkaasi naftiisa u baahan tahay, hadday ahaan lahayd caafimaad ahaan iyo jir ahaanba. Xaruntan oo loogu magacdaray Cuntadaada Garo. Waa tan Khadra oo ka hadlaysa sida ay uga fikirtay iyo sida ay ugu badheedhay inay maalgeliso ganacsigaasi aan hore u jirin. Wariye Muna Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay ayay arrimahan uga warrantay.
Waxaa igu dhaliyey inaan ganacsigan oo kale wadanka ka sameeyo. Run ahaantii markii hore waxay ahayd riyo anigu aan lahaa markii aan fiilkan baranayeen, aqoontan xataa aan gelayay, inaan marun insha Allah wadankayga Somaliland aan ka samayn karo xarun diet center ama meel cunto ama nafaqada lagaga hadlo oo dadka wax loogu qabto ama lagu fahansiiyo caafimaadkooga iyo xagga cuntada. Waxyaabihii imka igu dhaliyay inaan waqtigan aan xarunta furo oon sameeyo oo Hargeysa aan ka furaana waxay ahayd kadib markii aan arkay baahida weyn ee bulshada u qabto adeegan oo kale, inay helaan xarun lagula taliyo cuntadooda ama cuntadooda wax loogala qabto, maadaama aanay wadanka hore uga jirin wax ka hadlaya ama fahansana aanu jirin cuntadani saameynta ay ku leedahay caafimaadkooga. Waxaan jeclaystay, maadaama ay bulshadeydu ii baahan tahay, wixiina uu yahay waxaan anigu soo bartay, inaan bulshadeyda baahidooda buuxiyo oo booskaasi maadaama uu bannaan yahayno cid hore uga hadal, islamarkaana baahidii ay taagan tahay inaan buuxiyo, dad badan oo bulshadeeda ka midana aan caawiyo, xanuuno badan oo iminka lala tacaalo bulshadeeda ku badan, dhimashada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ee wadanka iminka qaatana aan halkaa buuxin karo ama laga hortegi karo ama aan yarayn karo. Saa darteed baan xarunta u furay.
Markii aad doonaysay inaad furto amaba aad abuurto ganacsiga, ma u badheedhay inaad la kulmi karto khatar dhaqaale oo dhinaca ganacsiga ah?
Munay, haa, run ahaantii munay, kolley markaan ganacsiga bilaabayay khatar dhaqaale aad baan ugu badheeray, waayo meherad weyn baan kiraystay, qalab fara badan baa iga galay, lacag badan baa gashay. Manaan ogeyn markii aan waxaasoo kharasho gelinaynay in dee ay soo bixi doonto. Run ahaantii inaan ku guuleysan doonaana percentage aad u yar buu ahaa, waayo waxaan wadanka laga aqoon buu ahaa markii hore la sameeyey. Waa intay bulshada kula fahmaysay waxaan aad samaysay waxtarka uu u leeyahay baa waqti ahayd. Marka run ahaantii muqaamaro aad u weyn bay ahayd. Kharashka iyo intii lacagay gashayna run ahaantii wax yar may ahayn, lacag badan bay ahayd. Waxaan aaminsanahay inaan faa'iido badan ka gaadhay furitaanka xarunta dhinacyo badan marka laga eego. Tusaale ahaan oo kale marka laga eego, markii hore horta aan furayay waxaan ka warwar qabay talow miyaa la baran karaa, miyaa la baran doonaa xaruntaada, ma la iman doonaa, ma cid baa adeegaaga isticmaali doonta, maadaama ayna bulshadu fahansanayn. Laakiin alxamdulilah bulshadii marka way soo fahantay adeegan qabanayo, kaalinta aan bulshada uga jiro. Xataa waxay arkayaan baahi weyn oo loo qabay ama banaanayd in la buuxiyey. In badanna dhiirigelin baan ka helaa bulshada, waana yimaadaan, waana lagu soo xidhmay xaruntaydana iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin si fiican baa loo bartay.
Aad ayay u mahadsan tahay Khatro Cumar Jaamac oo joogtay magaalada Hargeysa. Waxay ka hadlaysay ku dhiirashada ganacsi khatartiisa lahaa oo ay ku dhiiratay iyo sida ay wax uga faa'iiday. Haatanna barnaamijka waxaan kusoo dhawaynaynaa qabiirka barnaamijka ee toddobaadkan, waana Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo ah falanqeeya arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana ah cilmi baare daraaseeya waxyaabo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Sidoo kale Mustafe waa hormuudka kuliyadda culumta siyaasadda ee jaamacadda Abaarso Tag ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn qabiirka waxa aanu weydiinay qaadashada khatar ganacsi oo lagu dhiiradaa fursadda dhaqaale ma ku jiri kartaa?
Marka ganacsi laga hadlayo khatartiisa, fikrad baa ka horeysa. Fikrad waxaa muhiima, ganacsi ama fikrad marka la fulinayo waa khasab in ay leedahay macaan iyo qadhaadh. Macaankeedu waa inaad fikraddii intay kuu hirgasho, deetana xoola aad ka macaashto, deetana aad dhandhamiso markaa xooggaagii iyo macaashkaagii iyo fikirkaagii. Qadhaadhkeeduna waxa weeyaan intaad xoolahaagii iyo caqligaagii iyo cilmigaagii aad geliso falsafad aad ka fikirtay inaad ummadda ugu adeegto, wixii aad geliso o dhan, caqli iyo cilmi iyo xoolaba, ay noqdaan wax khasaaray. Nacamti wixii ididiilo aad filaysaad islahayd korniin dhaqaale iyo korniin ganacsi baad samayn doontaa, inay waxba ka suuroobi waayaan.
Way aragnimadaad markaad eegto iyo daraasadaha cilmibaarista aad samayso, horta in khatar lagu dhiiradaa ganacsiga qayb ma ka tahay oo qofka fursad ma siinaysa?
Waxa weeyaan, waxaaba la dhahdaa ganacsigu waxa weeyaan ama dhaqaalaha kor marka loo qaaday ama qofku ganacsi uu sameynayo ama fikir cusub uu gelin karayo, waxaa la yidhahdaaba waaba waxa ugu horreeya waxa weeyaan qofku inuu khatar galo, oo sidaan ereygan u tilmaamaya macaan inuu qofku ugu talagalo macaan iyo qaraarba, ama inuu u guulaysto ama inuu guulaysan waayo. Inaad u guulaysan weydo marka tiro ayaad leedahay intaa ayaaba caynkaas. Marka hal shay unbaa ugu muhiimsan oo dumarkaan u sheegayo dabaqada dhexe ku jira ee bilaabaya oo weliba ku tuhmaya dumarkaas inay aqoon maaragta waxoogaaya ay leeyihiin. Khatartu waa mid sare, mid dhexe iyo mid hoose. Hadday khatartu sarreyso, 50% ganacsigaas wuu guulaysan karaa, 50%na ma guulaysan karo. Taasoo kale waxa weeyaan way yara adag tahay inuu qofku gala, oo waanu inkastoo ku dhiirigelinaya inuu qofku galo waxbuu ka baran karaa, laakiin way adag tahay. Marka hal khatartu businesska way muhiimsan tahay, laakiin shuruud baa ku xidhan. Waxaa la yidhahdaa calculated risk, khatar kuu xisaabsan. Sidee kugu xisaabsanaanaysa? Hadday ka hooseyso 50, 60, 80 ay tahay, haddii 60 too kale waa meel dhexe. Waxa weeyaan lambarka aad ku guulaysan karta ayaa badan. Qodobada qaar oo markaa tilno kale, haddaanu sixir bardhicin, haddaanu bangigu deyntii aanu ku aad aana u sarrayn deyntii ku siiyo kale waxaad ka qaadatay, waxyaabahaasoo kale markaad eegto, haddii aad hooseeyaan waa 60% bay noqonaysaa inaad khatar gashay, 40%, 60% aad guulaysan karto. Taasi waa khasab inuu qofka ku dhiirado hadduu mar ganacsigu doonayo inuu sameeyo. Ta ugu hooseysa waxay noqon kartaa baa la dhahdaa 30% ilaa 20. Waxa weeyaan marka waxa 20% marka la leeyahay, haddii 10 qodob inay kuu hagaagaan ay ku xidhan tahay inuu ganacsigaaga guulaysto, 20% marka la leeyahay laba qodob oo ka mid ah ayaaba aanad hubin oo aanad isku halayn karin ina labadaasi aad ka soo bixiya in kale. Labadaa darteedna way dhici kartaa inuu ganacsigaaga marka uu jaan qaadi waayo halkii aad rabtay oo u suurageli waayo. Laakiin waxay noqonaysaa inaad baratay 10 waddo oo ganacsigaaga uu ku guulaysan karo, sideed waddo aad taqaantay, laba waddana imika aad baratay. Markaa mar labaadka markaad ku noqoto, qofku inuu ku noqdaa fiican, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Mar labaadka markaad ku noqoto waxay kuu fudaydinaysaa labadii waddo inaad barato. Waddooyin kale cusubna way soo bixi karaan markaa inuu ku guulaysto. Haddaba laba tusaale oo yarar baan soo qaadanaya. Ganacsiga waxaa la yidhahdaa wuxuu la mid yahay kaanama sida qof wax cusub soo saaraya oo samaynaya oo kale. Haddaad og tahay magaaladan Hargeysa fikrado cusub way jiraan oo dumar ay sameeyeen oo qaarkood aad xusi karto, amaba geyiga Soomaaliyeed oo dhanba fikrado badan waa la helayaa ee dumar Soomaaliya sameeyeen oo ay ku guulaysteen. Afrikada kalena waa la helaya. Anaga waddanka Cameroon la yidhahda, gabadh Katin la yidhahda ayaa waa gabadha ugu taajirsan bay ku jirtaa waddanka. Qofka waxay ku jirtaa labaad Afrika, qofka 20aad bay ku jirtaa. Waxay dhoofisaa waxyaabaha inay khayraadka ee sida inay mudhaha ah, sida soorganka iyo Iyo maize-ta iyo digiraha iyo beaniska iyo waxa afka qalaad lagu dhahdo, cuntooyinkaasi dhoofisa oo waddankaasi qani uu ku yahay.
Digiraha.
Marar badan bay ku khasaarteen, markii dambe dee marka way ku guulaysatay. Marka macnaheed waxa weeyaan adduunyada haddaad kale xataa eegto America iyo waddamada Yurub, qofkii laambadaas sameeyey baa lagu oranaya wuxuu isku dayay 1000 jeer in ka badan, markii dambe ku guulaystay. Mararkan hore o dhan waa khatari. Marka ganacsigu marka koowaad uu kaa khasaari, mar labaad buu kaa khasaari karaa, mar saddexaad buu kaa khasaari karaa, laakiin macnaheeda ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaad ku khasaartay inaad taqaanto iyo waxaad ku faa'iiday. Markan uu khasaaray haddaanad garanin wuxuu ku khasaaray, haddana aad ku noqonayso, taasi maaha aanay riski maad qaadan. Riskiga lagu sheego waxa weeye waa inaad garato halkii uu ka khasaaray, wixii sababay. Ma waxay lacagta bankiga ku saaran oo kaloo badan? Ma waxay ahayd inay lacagtaad geliso aad fara badneed? Ma waxay ahayd alaabtaad soo iibsoo qaali ahayd? Ma waxay ahayd adeegan oo bulshada ku badnaayo suuqiisa uu badnaa? Waa inaad meel ay jirtaa. Ma waxay ahayd halkaan meherada ka furtay ayaana dad customer ama dad macaamiili aana u dhoweyn? Marka khatartii aad gashay, wixii ku geliyey khatartaasi waa inaad ogaataa. Waxaa la business is risk. Ganacsigu mar walba waa khatar, mar walba khatar buu ku jira. Adigoo ganacsigaagii uu guulaystay ayaaba waxaa dhici kara sixir bar. Qaarkood waxaad garan waayi kartaa alaabtibaad kor u qaadaysaa, kuwabaad hoos u dhigaysaa. Haddii aad kor u qaaddo, dadki miyay kaa iibsanayaan, miyaa lagaa iibsan waaya? Waxbaa isbedelaya. Marka mar walba risk waad ku jirta, laakiin qofku waxaa laga doonayaa haweenka ee ganacsiga ku jirta inay mar walba la socoto sida uu suuqu yahay, hadday sarif noqoto, haddii ay noqoto dhaqaalaha sida kale isku bedelayo, haddii ay noqoto cashuuraha, haddii ay noqoto arrimahaasoo dhan ee saameynaya ganacsigeeda, inay xog xogaal u noqoto si ay u garato markaa wixii khasaare ku keenaya iyo wixii faa'iide ku keenaya. Horta waxaa jira ganacsiyo badanaa haweenku ay ku jiraan markaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan fikir ah intay daraaseeyeen ama ay ka fikireen, is yidhahdeen maxaa khatar kugu keeni kara, deetana calal aqal ay ugu talagaleen ugu yaraan inay 30% ama 40 ay dhici karto inay waxaas uu aan u suuragelin. Laakiin markii ay ku adkaysteen khatartii, 30%kii iyo 40kii ay filayeenna uu caadi u noqday ganacsigoodii, uu sidaa ku guulaystay. Marka way jiraan runtii oo qaar badan way jiri karaan oo waynu heli karnaa. Wayna fiican yihiin in dumarku ay tallaabada ay qaadaan oo ay ganacsiga ugu talagalaan inay khatar kastoo ka hor imanaysa ay u dhabar adeegaan, ay wajahaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta khatarahaasi inay noqon karaan kuwa la xallin karaba, ama waxaa la yidhahda mitigation ba afka qalaad lagu dhahaa, in dhibteeda la maamuli karo, muddo kooban lagaga bixi karo. Marka taasoo kale hadday timaado, qofki uu maamulo, adkaysto, sanadka koowaad uu bilaa faa'iide ku shaqeeyo ama in yaroo lacaga uu soo amaahdo uu ku wado, sanadka dambena Waxa laga yaabaa inay cagihii meheradu isku istaagto, ka dambana waxa laga yaabaa inuu faa'iidadeedii maaragta u gaadho. Waxaan anuu soo jeedinayaa fikir ahaan in aan la odhan dalkeena business lagama bilaabi karo. Mawjadaha maaragta negativeka oo dhan ama meelaha ay kaga soo imanayaan, qulqulatooyinka ay kaga imanayaan, hadallada ma qaban karaysid, ma samayn karaysid, problemka o dhan ka imanayaan, inuu xidho waa sida keliya markaa ganacsiga uu ku bilaabi karo.
Cabdulaahi waa uu mahadsan yahay Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo ah martida barnaamijka ee toddobaadkan. Qaybaha kale intaanun u gudbin, dhegaystayaal, markan fariin caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh. Nabaday COVID-19. Aad baan uga xumahay maanta inaydaan arki karayn, waayo idaacadda aad iga dhegaysanaysaan. Anna waxaan xidhanahay suudhkayga ugu dambeeyey. Waayahay dhegaystayaal, aan akhriyo farriinteenna ugu horraysa. Waxay ka timid Khaalid. Wuxuu leeyahay: Kabtan Saleebaan, jaarkayga Cali waa nin aad u la yaab leh. Marka uu guriga joogo iyo markuu ka baxayo shaqa, hadduu tagayo ama hadduu masaajidka tagaba, waxa uu xidhaa mar kasta dhar isku mid ah, gudaha iyo dibaddaba isaga waa isku mid. Waa hagaa Khaalidow, Kabtan Saleebaan waxa uu ku leeyahay adiga marka ay noqoto gudaha ama dibadda waynu kala dooran karnaa inaynu xidhanno dhar isku mid ah ama dhar kala duwan, laakiin hal shay ayay tahay inaynu mar walba samayno oo ah inaynu afkeenna daboolno markaynu qufacayno ama hindhisayno, aynu joogno gudaha ama dibaddaba. Coronavirusku ma aha oo keliya mid gudaha ama dibadda lagu kala qaado. Yaa ogaan karaa qofka qufacaya ama hindhisaya inuu xanuunkan qabo iyo in kale? Marna ma ogaan kartitaa. Laakiin haa, markaynu ka hadlayno dharka, amba waxaan jecelahay mar kastoo aan baxayo in aan u labisto sida ugu fiican, xataa haddii aan idaacadda tegayo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Waa tahay barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan. Dhanka kale, Cusmaan Cali Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Baydhaba. Waxa uu bartay culumta dhaqaalaha, waxaana ganacsi ku dhexaysata magaaladaasi eedadii oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhaba. Maadaama uu bartay culumta dhaqaalaha, waxa uu arkay eedadii oo aan jeclayn inay la timaado hal abuur cusub oo ay hanti geliso, iyada oo ka baqaysa inay ku khasaarto. Waxa uu uga calool adeegay inaanu ka baqin maalgashiga ganacsiyo aan hore u jirin oo magaalada ku cusub. Muddo kadib haweeneydaasi waxay qaadatay taladii wiilkeeda. Haddaba markii ay maalgelisay aragti cusub, sidee ayay u shaqaysay fikraddii Cusmaan? Waa kan isagoo uga warramaya arrimahaasi wariye Muxiidiin Xusni oo magaalada Baydhabo kula kulmay.
Ganacsiga sidiisaba wuxuu u baahan yahay qof khatar qaadan kara. Marka qofka ganacsiga, marka ragga ha ahaado mise dumarka ha ahaado, waxaa looga baahan yahay inuu qaato, inuu qof ahaado oo khatarta qaadan kara. Marka dumarkan waa sidaas oo kale, waxaa looga baahan yahay inay ahaadaan qof khatarta qaadan kara, maxaa lahayay, si ganacsigooda horumar ay u gaaraan.
Waayahay, markaan usoo noqono marka dhinacaada, maadaama qof ganacsigii wax ka bartayna aad tahay, qof familkii ka tirsan oo aad ku dhiirigelisay in khataru u bareero ma jira oo tusaaleyn karno?
Way jiraan, dhowr qofaa jiro. Waxaa tusaale kaaga qaadanaya, maxaa lahay, maamo eedadaya oo maxaa lahay ka ganacsan jirtay qalabkan oo guryaha lagu dhiso. Dukaan bay lahayd, dhaqaalo ku filan oo maxaa lahay ganacsigeeda ay kor ugu qaadi kartana way haysatay, laakiin walaac badan iyo ay ka muujinaysay in maxaa lahay ganacsiga ay kor u qaado. Marka waxaan kula taliyey in maxaa lahay ay samayso, ay ka qayb qaadato company ay ka dhigto dukaankeedii, ay samayso, maxaa lahay, guryaha inay dhisto, guryahaas kadib ay ka ganacsato, inay guryahaas dhulkaas ay gaday oo guri ay ku dhistay inay gado, maxaa lahay, guryahaas iibiso, maxaa lahay, ganacsigaas ay kor ugu qaado. Walaac badan ay ka muujisay, waqti ay ugu qaadatay inaan ku qanciyo, laakiin anigoo isticmaalayo asxaab, dad asxaaba aan nahay oo ganacsiyada noocaas qabta, muddo kadib way igu qaadatay, maxaa lahay, taladeyda ayay qaadatay. Kadibna waxay ku guuleysatay in company ka dhigato dukaankeedii, maxaa lahay, hadda ay noqoto company weyn oo guryaha dhul gada oo dhulasha markay gataan sidoo kale dhisa.
Waayahay, inaad fahansiiso waktiga kugu qaadatay iyo sida ay uga faa'iidatay ka waran, iyo sidii markii hore ganacsiga ahaa iyo horumarka maanta ay gaartay.
Ganacsiga qaabkay ku bilowday markii hore, dukaanay gedi jirtay oo qof ganacsiga fahansan way ahayd, laakiin waxay walaac badan iyo shaki badan ay ka muujin jirtay in ganacsigeeda kor ay u qaado, sababtoo ah la talin fiican maysan helin saan u malaynayo, maysan fahansanayn in maxaa lahay khatar qaadashada ay qayb ka tahay Ganacsiga Soomaalida intooda badan, qaas ahaan maxaa lahay, dumarka way ka baqaan in ganacsiga, maxaa lahay, khatarta ay qaataan oo maxaa lahay ganacsigooda ay horumariyaan. Laakiin muddo kadib iyo qancin badan iyo wadahadal iyo maxaa lahay inaan tusaale aan ugu soo qaato kadib, way qaadatay, oo hadda waxaan u arkaaba in maxaa lahay maamooyinka kale mise dumarka ganacsiga sameeya Soomaalida lagu maxaa lahay lagu wacyigeliyo, loo sheego, maxaa lahay, lagula taliyo in ganacsigooda kor ay u qaadan karaan haddii dhaqaale ku filan ay haystaan.
Aad buu mahadsan yahay Cismaan, waxa uu joogay magaalada Baydhaba. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanay ma ka hadlay in ganacsatadu guud ahaan ay qaataan khatar ganacsi iyaga oo ka fekeraya inay soo kordhiyaan wax cusub. Sheekha toddobaadkan ee barnaamijka inoogu martada ahina waa Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa.
Dhaqaala samaynta ama ku dhiirashada matalan markaad eegto, fiqiguna aad buu uga hadlayaa qofku inuu abuuro nidaam ku salaysan iqtisaadiga oo ama dhaqaalaha ku salaysan oo uu ku kobcinayo dhaqaalaha ummaddana wuxuu ku qabanayo, isaguna uu dee ka faa'iidaysanayo. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana waxa Islaamku uu ku booriyo qofku inuu ahaado saxwa alcaqliya wadimaagiya, inuu qofku ahaado mid soo jeeda oo fikirka abuuri kara, hadba waxa jooga ee soconaya waa inuu ka hadli karo. Horta ganacsiga laguu sheegaya waaba go'aan iyo ku dhiirasha uun. Waxa weeyaan ganacsiga markaad alaab aad hayso, alaabtii aad doonayso, alaabtan inay kuu dhacayso inaanay kuu dhacaynin, matalan wixii markaad soo iibiso inay kuu dhiciyo ay qarxa ay yani kuu hirgelayso iyo inaanay kuu hirgelaynin, adigu inaad ka faa'iidi iyo inaad dee hoos kaaga dhici war kama haysa. Laakiin adiga go'aan baa lagaa rabaa. Go'aankaasi waxa weeyaan inaad dee suuqii aad u eegto oo aad eegto horta suuqii waxaan aad keenaysaa sidee buu ku yahay, wax ku soconaya ma yahay mise ma aha. Waxaad ogtahay inuu ku soconayo, go'aan inaad qaato weeye. Laakiin in Allaha huwa almusacir fi suuq. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi war bucsharada waa lagu qaaliyeeyey, hana loo qiimeeyo oo qiimahana laga rido, wuxuu yidhi in Allaha huwa almusacir buu yidhi, Ilaahay baa sixirka gooya, anuu ma gooyo. Marka haddii aad bucsharadaadii aad keento magaalada keento, dee qaali intay doontaad ku iibin kartaa, laguma odhan karo maxaad u qaaliyeysay, because waa macduum oo magaalada ma taallo. Qiimaha marka ay kuu goynayso waad siisanaysaa. Waxaana dhici karta inay hoos ku dhac ku yimaado na way dhici kartaa. Go'aan qofku waa inuu go'aan lahaada, waa inuu hantida adigu aad gelinayso meesha waa inaad go'aankeeda gelinta lahaata, ee soo saaridana waa inaad go'aankeeda lahaataa. Qofku haddaanu labadaa go'aan lahayn, baayac misl maba noqon karo, mana geli karo maarata kayfiyadaas muxuu ahaa dee dhaqaaluhu uu ku imanayo go'aankeeda talkaasu istaagay.
Waa uu mahadsan yahay Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo joogay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaan isla soo gaarnan, dhegaystayaal, waqtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyska Italiya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo galabta qayb kaloo cusub inoola diyaara.
Subax wanaagsan, habar yar.
Wacanoo wanaagsan, habar yar. Barinaya ma barideen?
Alxamdulilaah, nabadqab baanu ku barinay habo, idinku iska warrama.
Maasha Allah, aad baan u wanaagsannahay.
Dee wakhtiyada aad firaaqada haysana waan bartay subaxii. Waa aniga xilligan kugu soo beegay.
Haa, subaxda hore unbay macaamiishu igu badan yihiine. Mar hadday 8da subaxnimo soo gaadho, dadku iguma badna.
Haa, waa xilli ay dadka badankoogu adeegteen.
Sow oday iyo carruuriba goor hore soo rawixi maayaan oo qadada looga gaadhsiin maayo.
Waa runta, dee markii iskugu kala dambaysay arrin baan kuudhi waan ka soo fikirayaa.
Haahey, waan kaa war sugaye. Ma ka soo fikirtay mise wakhti kale ayaad u baahan tahay, habo?
Maya habow, haddaan ku idhaa wakhti kale ayaan qaadanayaa, shaqadu miyay sugaysaa?
Waa runtaa, kuma sugayso.
Kollay shaqadu dhankayga ka baylihi mayso habaryar, oo waa aniga anigu imikaba sii gaadhsiinayay.
Haahey, shaqaad adigu gacanta ku hayso welweliga geli maayee, bal warka soo daa oo si fiican ma uga soo fikirtay?
Haa, si fiican baan uga soo fikiray haboy, oo weliba dhan walba waan ka soo rogrogay talada.
Waa si fiican habo, horaa loo yidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaaye. Maxay kula noqotay?
Horta arrinka laba ayaanu kala qaaday.
Haye, maxay kala yihiin labadu?
Waa mide, ma haddii aad bajaajtaa qof kale u dhiibayso mise haddii aad Cali ku adkaysanayso?
Haddaan Cali ku adkaysanayo.
Haddii aad qof kale u dhiibayso bajaajtii, imikada ayaan furaha kugu wareejinayaa bilaa shuruud. Laakiin Cali habo kuma aamini karo bajaajtaas.
Waa warcad habo, waanad mahadsantay. Aniguse sidii aan hore kuugu sheegay ayuu warkaygu yahay, oo qof kaloo cusub intuu shaqada la qabsanayaba ayaa dee wakhti u baahan.
Anoo go'aankaagaa tixgelinaya, waxay ila tahay aniguba si fudud ayaan ula qabsadaye, qof kale inaad tijaabiso ayaan ka jeclaan lahaa.
May habo, Cali baa cid walba igaga xaq leh, oo siduu doonaba ha u shaqeeyee ila soo shaqeeyey.
Dee waa arrin fiican hadduu sidii hore dhaamayo uu si fiican u shaqaysanayo.
Haba shaqala'aanta iyo dhibkeeda intii uu inaga maqnaa wuu soo arkayoo sidaan filaya wuu soo waaya arkay.
Waa si fiican habo, xumaana ha iga qaadan, go'aankaasi aan ku adkaystay.
May bisinka sareeday, aniga inantaydii ayaa tahay ee adiguna xumaan ha iga qaadan.
Maya, xaasho, taasi ha ka yaabin habo.
Marxaba habo, shaqadii saakama soo dhammaysay oo macaamiishii oo dhan kalluunkii ma u geysay?
Maymay, waxaan u malaynayaa inuu ahaa tuug meesha sii ishaaqsaday.
Habaryaroy, anu waxaan ka shakisanay nin dhowr cishayna hormaray.
Oo ninkaasi muxuu ahaa, habar yar?
Nin aanan hore u arki jirin ayuu ahaa.
Haddii aad ka shakiday, odayga moolka inoo ilaaliya inaad u sheegto uunbay ahayd, habar yar.
Intaas baa iseegtay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, hooyo, soo soco.
Iska warrama, waa maxay ninkan aad ka sheekaysanayseen?
Sheekadeeda maad maqlaysay?
Waan idin maqlayay. Matuugii dahabka xaday baad soo ogaateen?
May hooyoy, fiicnaan lahayda haddii aan ogaan lahayn ciddii naxadday.
Oo weli lama soo helin miyaa ciddii dahabka xaday?
May, weli lama soo helin.
Oo hooyo, sawdigii lahaa booliska waan u tegey, miyaanay waxba kula qaban?
Booliska waa anigii u tegey, balse ilaa hadda waxay soo qabteen ma jirto.
Dee hooyo, sidan ugu abakadeedba runtii waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa in meherada dib loo xado.
Maxaynu yeellaa hooyo markaa?
Horta waxaa loo baahan yahay in kaamirad lagu xidho meheradda.
Kamaraddu maxay taraysaa hooyo?
Maxay tari lahaydaa? Iminka tuuggan iyo sidii wax u dhaceenba soo may duubteen.
Waa run, matuugiina xaday baa ilaa xilliga raadin lahayn.
Waa run.
Kamaradaas waxay la tahay inaynu ku xidhno meheradda, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waa sidaa, welibana hawshaana idinka caawinaya.
Waa si fiican hooyo. Ma kharash badan bay u baahantahay markaa kamara xidhistu?
Maya hooyo, wax kharash badan oo laga warwaro maaha.
Haye, kamaradaasi haddii ay wax inoo badbaadinayso waynu ku soo xidhan.
Warkaasi sidaasuu ku dhan yahay.
Laakiin hooyo, inaan moolka oo dhan ku xidhno miyaan ahayn kamaradaha?
Hiboy, soo dhowow.
Yaasmiine, waan dhowahay.
Soo dhowow Hibo. Yaasmiin waa isa soo aragnay, adigana arag saaka.
Maana waa mahadsan tahay, waan dhowahay baayo.
Saaka waxaan doonayaa horta Hiboy inaan adiga ku dhegaysto.
Waxaan filayaa maana inay xogteeda kuu sheegtay.
Haaye, sideed u doonaysaa in dukaanka degmada laga furaya uu shaqeeyo?
Baaye, maana soo kuma sheegin waxaan ka wada hadalnay.
Ee hadda waa wada joognaa maaho?
Haa, laakiin aad soo wada tashateen baan u malaynayay.
Waayahay Yaasmiinay, saan kuu sheegay, Hibo waxay rabtaa alaabta dukaanka taalla inaan daybino oo markay gadda ay beesada iska soo celiso.
Warka kooban waa intaas, Yaasmiine.
Halkan waxaan doonayay inaan saami ka wada hadalno.
Anigu baaye saami ganacsigayga ma gaarin ee tayda maxaa laga qaban karaa?
Yaasmiinay, talada Hibo dukaankeena ma anfaca?
Hiboy, ganacsiga aan ku jirnaa horta mid anfacaya maaha inaan qalabku amaahino, dabeedna aad lacagta noo soo celiso.
Hadda maxaa noo wada anfacaya markaa baaye?
Hibo, saan awalba kuu sheegay, annaka ganacsigeenna waxa anfacaya waxaa waaye saamiga oo Yaasmiin kuu sheegtay.
Heedha baaye, ima qala, aniga dukaan ayaa degmada ka soo kareeyey.
Hiboy, horta waxay ku wacnayd inaan marka hore heshiino intaana dukaanka soo kirayn.
Oo hadda ma waxay leedihiin dukaanka iska fasaxiya shaqaalahaba?
Sugbo, warka meeshaasa naga geynini.
Maya baaye, soo hadalkiina oo dhadhami maayo, daynka sii mayno.
Walaal, dukaanka xidhi mayside, mid baan rabaa inaad fahanto. Amaah la bixiyaa waa khasaaraha ganacsiga.
Juusta waaye, khasaarahaas dugsiga waa ku baranay Hibo, moogta.
Maxaa hadda macquul ah bal ii sheega idinkuna.
Walaal Hibo, saamiga ayaynu ku dhammaynaynaa hawsha.
Yaasmiinay baaye, saami lacagan ku galo ma haysto.
Ma lagaa waalaayo abbaaya, wax yar lee ku geli.
Waxaynu ku bilaabaynaa dukaanka inaan anigiyo Maana yeelanno 80%.
Oo anna?
Adiguna inta ganacsigu soo koraayo 20% ayaad yeelanaysaa.
Wax yar oon ku dhibaynin waaye.
Inaan dukaanka inoo jooga ayaa ku fahansiinaya sida saamiyadu u shaqeeyaan.
Hibo, intaad dugsiga ka maqnayd casharkana macalimadda noo dhigta.
Waa idi fahmay.
Inankaa kuu sharaxayee, saamiga hadda waad nala ogolaatay soo maa?
Waar Cali, maanta yaa kuu duceeyey? Ballantii waad ilaalisee.
Maryanay, habsankaa idinkuunba igu shaambadeeye, anigu maanigaa islahaaba subax keliya tad habsaantay.
Waar adiguba soodiga is og inaad ballanta ku xun tahay.
Maryanay, ballan xumadaasoo dhan Soomaali oo dhan baa la qabaa.
Maanta Soomaali waxba lama qabtide, waayo markii dhawaytan taleefonka kaala soo hadlayay waxaad igu tidhi 30 daqiiqo ayaan kuugu imanayaa.
Haa, ku darsa Maryanay, 30kii daqiiqo 5 baan ka soo horreeyey.
Dee waa kaa, sidaasaa lagaaga baahan yahay. Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay, ma ku wadaysaa mise waa carcarta horow?
Maryanay, taasa ka welwelin, wixii qadar allaah uun ha igu qoonsanina.
Caliyow, qadar alla cid baajin kartaa ma jirtee, laakiin adiguna waa inaad sidaa ugu wado.
Waa si fiican, tallaabaadan waan qaatay, si wanaagsan oon u shaqaysanaya.
Waa si wanaagsane, mar kastana niyadda ku hay inay shaqa sharaf leedahay.
Waa runtaa hadalkaasi, isagoo run ana waan soo arkay markii farahayga oo madha aan gurigii tegey ee xataa biilkaan soo qaban waayey, soo qasamay noqon in rag kayrkay aan shaxaado.
Caliyow, xooggaagoo xalaala unbaad ku ciilbixi kartaa. Shaxaad meeluu ku geynayaana ma jirto inuu sharafta kaa qaada mooyaane.
Waa sida ay tahay Maryanay, shaqadii goormaan bilaaba oo aan soo galaa?
Horta arrin kale ayaa soo kordhay oo aan rabay inaan kula wadaago.
Haye, bal soo daa oo khayr sheeg.
Yartii sareeda saaka ayaa ii timid iyadoo aan go'aan ka sugayey inay bajaajka naga kiraysiin kale.
Haye, maxay ku tidhi?
Dee waxay igu tidhi bajaajka la raadsada.
Maahee, miyay talow xanaaqday?
Maya, waxba may xanaaqine. Sawdiga og maaha inaad bajaajkii si xun uga gashay.
Maryanay, bajaajta ileen waan ku shaqaynayay, sidaan idhi ma meel bay ku xaraysnayd?
Waar iminka doodda ah inoo furine, adiguba waad og tahay inaad daryeeli weydee, iminkana inaan xal kala keenno ayaan kuugu yeedhay.
Haye, xal kale adigu maxaad haysaa? Dee mid kiraa oo kale ma iska soo raadsanaa?
Waar kira dambe ma rabee, ka warran haddaan adiga bangiga bajaaj kaaga soo amaahdo?
Maryanay, qorshahaas qorshe ka wanaagsan ma jiree, waanan kugu raacsanahay.
Dee Cali oo dhibku wuxuu ka taagan yahay bajaajkaas ma ku shaqaynaysaa oo lacagteeda bil walba bangigu intuu inagula heshiiyo ma bixinaysaa?
Assalaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum assalaam macallin.
Maryanay, ardayda ugu fiican inaad tahay ma og tahay?
May macallin, ma ogi.
Maantaba ogow, xagga imaanshaha fasalka cidi kaagama horrayso.
Mahadsanid macallin.
Adigaa mudan. Casharkeenna aanu gudagallo. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay ku dhiirashada khatar ganacsi. Fursadima ugu jirtaa ganacsiyada haweenka? Ugu horrayn haddii aan fasilno khatar ganacsi waxa weeyaan ku dhiirasho go'aamo aad ka baqayso iyo inay keenaan khasaare, balse haddii ay guulaystaan fursado badan keeni kara. Haweenka ganacsatada ay waxay heli karaan fursado kala duwan ku dhiirashada khatar ganacsi, sida sumcadda ganacsiga oo kor u kacda. Haweenka ganacsatada ahi waxay u baahan yihiin inay ilaaliyaan sumcadda ganacsigooda, taasoo ka caawinaysa helitaanka macaamiil joogta ah oo ku xidhan ganacsigooda. Haweenka ganacsatada ahi waxay sidoo kale helayaan ku dhiirashada khatar ganacsi iyo xirfado kala duwan oo ay ku ilaalinayaan jiritaanka iyo kobaca goobahooda ganacsi iyo keenitaanka badeecado aan horay u oolin suuqa, kana dhigaya mid keliya oo ay iyagu keenaan. Ku dhiirashada khatar ganacsi waxa ay fursad u tahay haweenka ganacsatada ah keenidda badeecado aan horay loo keenin laakiin bulshadu u baahan tahay ayaa ka mid ah khataraha ganacsi ee haweenka ganacsatada ahi ka heli karaan fursado fiican. Ku dhiirashada khatar ganacsi waxay haweenka ganacsatada ahi ka helaan sumcad, taasoo ka caawinaysa helitaanka macaamiil joogtaa iyo kobaca goobaha ganacsi ee haweenka ganacsatada ah oo noqda kuwo yeesha adkaysi ay ku wajihi karaan isbedelada sixirka badeecadaha iyo ascaarta ee suuqyada kala duwan ee haweenka ganacsatada ahi ay ku leeyihiin goobo ganacsi. Yeelashada istaraatiijiyad ama falsafad ka caawisa haweenka ganacsatada ah inay goobahooda ganacsi noqdaan kuwo muddo badan sii shaqeeya iyo u adkaysiga isbedelada ku imanaya suuqa.
Macallin, qaadashada go'aanada noocanihi way ku adag yihiin dumarka. Sidee ayay ugu dhiiran karaan?
Qaabka ugu wanaagsani waa iyaga oo ka eega dhinaca wanaagsan, eegana fursadaha ay ka heli karaan go'aamada noocana.
Macallin, go'aamadaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah keenista alaabaan weligeed hore loo keenin.
Waa mahadsan tahay macallin.
Su'aal kale cid qabtaa ma jirtaa?
Caraf weyna hooyo, saloolka si fiican baad u dubi taqaan.
Waar Faysal hooyo, bisinka u qabo.
Bismillah hooyo, sow ma wacni?
War saloolku waa kii aad cuni jirtay yuuni, waa maxay sidan aad u xiisaynaysa?
Hooyo, ma aniga beryahanba cunay.
Xaafadda u qaado, idhegaysa baan ku yidhi.
Haye.
Walaashaa Yaasmiin iminkay ugu dhowdi inay heshay ninkii ay doonaysay.
Dee hooyo, waa bushaaro wanaagsane, bal ii warran.
Horta bushaara.
Bilkhayr hooyo.
Waxay ii sheegtay nin ay is yaqaaneen inay guur ku heshiiyeen.
Kii horeba sawtay is yaqaaneen ee ay haddana ka noqotay.
Kaa adiguba waa diidanayde, idhegaysa baan ku yidhi hooyo.
Haye, maxaan qabtaa hooyo oo aad iga doonaysaa?
Horta ninku wuu soo doonaya, waana nin la garanayo.
Ninku waa kuma hooyo, miyay kuu sheegtay?
Waa nin baanka jooga, Axmed la yidhaah.
Tolow ma ninkii Axmed ee ay berigii gaadhiga nooga soo amahatayba?
Hooyo, waa isaga. Bal waxaad yeeshaa ninka reerkooda iyo inuu nin fiican yahay inaga soo warayso.
Intaan anigu ka garanayo waa nin wanaagsan ee ha iska guursato.
Waar maya, ma inaga hubin kartaa?
Haa hooyo, waan soo hubin doonaa, walow aan ku idhi ninkaasi waa nin wanaagsan.
Inaga soo hubi hooyi, oo inaga soo ogow inuu dad fiican ka soo jeeday iyo in kale.
Hooyo, sidaan filaya Yaasmiin iyaduba ninka way iska soo hubisay, soo maaha?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska taliya tacab. Toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaan dhegaystayaal, haddii eebba idmo ha u dayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Aan idinla wadaago qodobka toddobaadka dambe barnaamijka uu ku saabsan yahay oo ah faa'iidooyinka laga heli karo ganacsiyada ku salaysan wax isku darsiga.
Dhegaystayaal, qodobkan wixii su'aalaha ayaad ka weydiin lahaydeen qabiirka nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan, ama su'aalihiin oo coda waxaad noogu soo dari kartaan lambarka WhatsAppka ee 002526370019939.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga, dhegaystayaal, toddobaadkan intaa inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Tan iyo toddobaadka dambe inta ka horeysa, waa Farduuso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamaco idin leh nabadgelyo.
Guud ahaana idaacaddii galabnimo intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se dhegaystayaal, dhammaantiinba dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.